Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martin. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee Midowda Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya, iyo sidoo kale taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarada arrimaha bulshada iyo doorashooyinka, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee Midowda Yurub ay ku taageeraan horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay ka taageeraan. Ugu dambeyn, waxaa kulankan lagu lafaguray sidii layskaga kaashan lahaa horumarada iyo amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martin, ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.